Wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta hawada naga daawanayo meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimo caawa waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Nasre Ismaaciil Cumar.
Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid a
Madaxweynaha ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo saaka mudaharaad codsiga ka dhigay xaafadaasi.
Maamulka shirkadda baabuurta u kala gooshta gobolada dalka ee Sahal oo ka warbixiyay adeegyada bulshada u qabtaan.
Somaliland intee in le'eg ay kusii socon doontaa nidaamka doorasho diidka ah?
Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle. Imikii haatana kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo saaka mudaharaad codsiga ka dhigay xaafadaasi.
Saaka waxaa xaafado ka mid a degmada Axmed Dhagax ka qarxay mudaharaad dadka shacabka ee degmadaasi ay dhigayeen, kuwaasi oo codsanayay in goobtii adeega arrimaha bulshada ee sariibada Axmed Dhagax la siiyey dad shacab ah. Waxay dadweynaha mudaharaadka dhigayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu wax ka qabto hantida ummadda ee sida gaarka dadka shacabka loo siinayo. Qaar ka mid a dadka mudaharaadka dhigayay ayaa ku dhawaaqayay: "Ma doonayno in goobaha shacabka lagu adeego shakhsiyaad gaara lagu naasnuujiyo iyo inaysan xaafadu ka maarmin sariibadan la bixiyey." Waxay cod dheer madaxweynaha ugu sheegeen in si deg deg ah arrintan uu soo farageliyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxay bulshadu ka cabanayeen in goobihii dadku wada lahaayeen ee hantida ummadda ahayd dad gaar ay qaateen. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xoriyo, magaalada Hargeysa.
Maamulka shirkadda baabuurta ee u kala goosha gobolada dalka oo ka warbixiyay adeegyada bulshada u qabtaan.
Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal Transportation and Logistics Service ayaanu maanta kula kulanay xafiiskooda guud ee magaalada Hargeysa, kana warbixiyay adeegyada bulshada Somaliland u maamulaha shirkadda Sahal, Mahad Ismaaciil Cabdi, maruu la hadlayay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, ayaa waxa uu sheegay inay bulshada Somaliland ugu adeegaan laba qaab oo kala duwan: adeega socdaalka gobolada Somaliland oo ay gaadhaan dhammaanba gobolada galbeedka Somaliland iyo weliba gobolka Saaxil oo dhowaan lagu soo kordhiyey. Geesta kale, waxa uu sheegay inay xafiisyo ku leeyihiin magaalada Hargeysa oo ay ugu adeegaan shacabweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayna, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Aad baan iigu mahadnaqayaa Xoriya 24 oo maanta xafiiskayga nagu soo booqday, annagoo ah shirkadda isu socodka dadka iyo alaabada ee Sahal Transport. Waan soo dhaweynaynaa. Bacda soo dhaweyn, halkan waa xafiiskaygii qaybta iibka, xafiiska saleska ee Hargeysa, oo ah halka dadka rakaabka iyo baabuurta ay ka baxaan. Qaybteeda kalena waxay ku taallaa Hotel Guuleed. Waxaanu ka shaqaynaa dadka iyo alaabada, saad hore ugu arkaysaan. Sidoo kale waxaa jirta qayb kale oo tagaasi oo aanu leenahay oo magaalada dhexdeeda aan ugu talagalnay, oo waxa weeyaan dadka macaamiisheeda ee gobollada ka yimaada iyo dadka dhakhaatiirta iyo jaamacadaha iyo tegaya meelaha aan ugu talagalnay, airportka oo kale, oo gaariyaal VIP ah.
Ismaaciil Cumar, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Somaliland intee in leeg ay kusii socon doontaa nidaamka doorasho diidka ah? Sida uu qodob wareedkaasi inoogu hayo wariyaheena Xamse Khadar.
Ummad kastaa waxay dhigatay sharci ay raacaan oo ay ku wada heshiiyeen, kaasi ayay horumar iyo guul ku gaadhi karaan. Somaliland tan iyo markii la aasaasay waxay dhigatay sharci qeexaya nidaamka dowladnimo iyo sida loo maamulayo. Haddaba waxay Somaliland maamuladii kala dambeeyey gaadhsiiyeen nidaam xun oo doorasho diid ah. Tusaale ahaan, xukuumadihii kala dambeeyey oo dhammi waxay muddo kordhin sharci darraha u sameeyeen golaha guurtida Somaliland oo ay Somaliland isu da' yihiin iyo golaha wakiilada oo muddo dhaafay. Waxaase intaasi kasii daran in markii la doono xitaa madaxtooyada la isu kordhiyo. Somaliland waxaa la odhan karaa waxaa cunaha isaga duubay 200 oo siyaasiyiin manaxayaal ah. Waxay sharcigii ku qaateen gacmahooda, waxay ummadii ula dhaqmeen siday doonayeen. Waa siyaasiyiin danaystayaal ah, waa dad ka fikira dantooda oo keliya. Waxay isweydiin mudan, goormo ayay baraarugayaan shacabka masaakiinta ah ee xoolahooga lagu dul cunayo ee cashuurta uun laga qaado? Balse waxaa kasoo Noqdaa siyaasiyiinta aynaysan jirin. Gorma ayaa shacabkan dulman cashuurtooda wax loogu qaban doonaa? Goorma ayay helayaan shacabka dulmani biyo ku filan? Goorma ayay helayaan shacabka dulmani adeeg caafimaad oo ay xanuunada daashaday isaga daaweeyaan? Goorma ayay helayaan jidad iyo xarumo adeega arrimaha bulshada oo u diyaarsan? Nidaamka maamul ee Somaliland waxa uu egyahay dhexaltooyo iyo dankumacaash. Haddii aan ummadda aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, indheergaradkeeda iyo odaygeeduba u fikirin, ummadda la iska baaba'saday waxaa laga sheekayn doonaa uu ku dambeeyo dulmiga isa saaran ee ummadda lagu hayo iyo kala fogaanshaha soo kala dhex galay beelaha walaalaha ah ee ku wada nool Somaliland. Somaliland oo horumar hiigsataa waxay ku xidhan tahay sharciga iyo cadaaladda loo ilaaliyo ee looga fogaado nidaamka doorasho diidka ah ee ay caadaysato xukuumad kastoo Somaliland soo martaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, intee leeg ayay kusii socon kartaa nidaamka doorasho diidka ah?
Ciidamada milatariga ee dalka Bakistan oo maanta soo riday laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda dalka Hindiya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa weriye Maxamuud Koronto.
Laba diyaaradood oo nooca dagaalka oo ay dowladda Hindiya leedahay ayaa saaka waxaa dhulka soo dhigay oo soo riday ciidamada milatariga ee wadankaasi Bakistan. Afhayeen u hadlay ciidamada Bakistan ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo ay qabteen mid ka mid ah duuliyihii diyaaraddaasi waday, waxaanay sheegeen in labada diyaaradood ay kusoo xadgudbeen dhulka dalka Bakistan. Shalay ayay ahayd markii ay diyaaradda dalka dowladda Hindiya ay weerar duqeyn ah ka geysatay goobo ku yaala dalka Bakistan. Weerarkaasi waxa uu ka dambeeyey kadib markii toddobaadkan ay xadka Kashmiir ee dhinaca ay maamusho dowladda Hindiya lagu dilay 40 ka tirsan ciidamada milatariga ee Hindiya. Weerarkaasi waxa uu ka cadhaysiiyey dowladda Hindiya oo ku hanjibtay inay beegsan doonto kooxaha weerarka, sidaasna ay weerarkii shalay ay ku fulisay, balse dowladda Bakistan ayaa u digtay dowladda Hindiya inaysan kusoo xadgudbin ciidamada Bakistan. Weerarkaasi ayaa saaka sare u qaaday xiisada dagaal ee ka dhexaloosan labada dal. Maxamed Xuseen Yaasiin, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa.
Daawadeen, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena habeenimo si toos aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV. Intaan warkan war lamida iskugu iman doono, waa bahdii Xoriyo 24 TV oo isku duubano idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.